Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah barakac hor leh oo ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo xaafado cusubna dadku naftooda kala cararayaan. Ciidamadii mucaaradka ee ay hogaaminayeen Jenaraal Indhacade iyo Saadiq John oo aag bedeshay, islamarkaasina xalay isaga guuray wadada Maka al Mukarama, islamarkaasina degay xaafadaha ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weeraray idaacad maxali ah oo ku taala magaalada Muqdisho. Xooga faahfaahsan ayaan idinka hayaa. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo baaq deg dega soo saaray kana hadlay xaaladda cakiran ee caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa war soo saaray ama ka hadlay rabshadaha Muqdisho, waxa uuna soo jeediyey hanjabaado culus. Intaasi waa qodobadan idinka hayna dhankaya Soomaaliya kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo ka cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaadho dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha caasimada Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa xalay iyo saakaba bilaabay inay isaga hayaamaan guryahooda, kadib markii ciidamo taabacsan mucaaradku ay aaga ka samaysteen xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha laga baxay waxaa ka mid a Taleex, Siigaale, Shanta Geed iyo xaafadaha ka agdhowdhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay u guuraan xaafadaha kale ee ka caagan dhaqdhaqaaqyada, sida degmooyinka Wadajir, Dharkeynley, Kaxda iyo duleedka caasimada magaalada Muqdisho. Inkastoo ay wadahadallo socdaan ayaa haddana waxaa jira abaabul xoogan oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo haatan isu birtumanaya. Muqdisho ayaa xaalad dagaal gashay kadib markii ay caasimada gudaha usoo galeen ciidamo muddo kororsiga kasoo horjeeda oo ay wataan saraakiil gadooday oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaasi oo qabsaday qaybo ka mid a caasimada ama waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay iyaguna bilaabeen dhaqdhaqaaq. 2 habeen ka hor ayayna dagaalo culusi ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyadoo maalinimadii shalay ahaydna uu xaalku deganaa, islamarkaasina ay wadooyinku inta badan xidhnaayeen, layskuna hubaruursanayay. Dhanka kalena ciidamadii uu horkacayay Jenaraal Indhacade iyo sidoo kale Saadiq John ayaa ka agbedeshay aagga kilomitir 4. Ciidamo ka tirsan kuwa taageersan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciidamo kale oo diidan muddo kororsiga oo ay hogaaminayaan Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade ayaa isaga guuray agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaasi oo ay ku sugnaayeen habeennimadii tagtay. Ciidamada ayaa wararka laga helaya waxay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda Siigale ee degmada Hodan, halkaasi oo iyaga iyo madaxda la socotayba ay fadhiisino cusub ka samaysteen. Jenaraal Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade ayaa lagu soo waramayaa in tallaabadani ay qaadeen ay ku sheegeen istaraatiijiyad ciidan oo ay uga agbadasheen xaruntii hore, waxaana hadda ay muuqatay inay isku fidiyeen deegaano cusub iyagoo kusoo dhowaanaya dhanka madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku xidhmeen ciidamo kale oo horey u haystay xaafadda Barmudo ee Dabka iyo qeybo ka mid ah Howlwadaag, kuwaasi oo iyaguna kasoo horjeeda dowladda kuna beela ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Arrintani ayaa ka dhigan in wadada inta badan xaafadaha ka hooseysa Maka al Mukarama ee ka tirsan Howlwadaag, Hodan ay haystaan ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa bilaabay inay furaan wadada dhex martay isgoyska kilomitir 4 iyo Tarabuunka, halkaasi oo ay horay dhufaysyo uga samaysteen ciidamadan ka tirsan kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade. Xaaladda Muqdisho ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ee xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ka socda barakac ay sameynayaan dadka shacabka, iyagoo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waxay weerareen mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho ee maxalliga.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore weerar ku qaaday dhismaha ay degan tahay idaacadda Mustaqbal oo ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee haatan ka howlgada gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka idaacadda oo war qoraal la soo saaray kadib weerarkaasi ayaa sheegay in ciidamadu ay jirdil xooggan u geysteen qaar ka mida shaqaalaha rayidka, sidoo kalena ay qaateen dhammaan qalabkii warqabadka ee sidoo kalena maamulka idaacadda. Ciidamada dowladda ee galay xaruntaasi ayaa geystay jirdil shaqaalaha qaarkood, waxayna qaateen dhammaan qalabkii warqabadka maamulka iyo telefishinka. Aad ayaan uga xunnahay in ciidanka naloo dhaqmay sida dad cadow ah, si gaarana naloo beegsaday, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska maamulka Radio Mustaqbal. Sidoo kalena maamulka ayaa codsaday in dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celiso qalabka laga burburiyey, sidoo kalena laga dulqaado ciidamada la duldhigay afaafka hore ee xarunta. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay dib u soo celiso qalabka, islamarkaasina aysan u dhaqmin hab beegsiga ah ee aan dareena dareensiinaysa in magaca hubka iyo awoodda dowladda nalagu dulminayo. Waxaana sidoo kale dalbanaynaa in nalaga qaado ciidamada iyo hubka yaala albaabka xarunteenna, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka cabashada ee kasoo baxay Radio Mustaqbal. Macadda ilaa iyo haatan sababta rasmiga ee loo beegsaday idaacadda Mustaqbal, mana jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Dhacdadani ayaa kusoo aadaysa xilli haatan gudaha magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, taasi oo ay tabinaysay Mustaqbal si la mida idaacadaha kale ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu soo saaray baaq deg deg ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si adag uga hadlay iska horimaadyada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe ee kasoo cusboonaaday gudaha magaalada Muqdisho. Antonio ayaa shaaca ka qaaday inuu aada uga walaacsan yahay xiisada dagaal ee haatan ka jirta Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay labada dhinac inay ka joogsadaan rabshado dambe, islamarkaasina ay wax waliba ku xaliyaan wadahadal. Qoraalka kasoo baxay xafiiska Stephen oo ah hafayeenka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: xogayaha guud wuxuu aada uga walaacsan yahay iska horimaadyada hubaysan ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu mar kale ku celinayaa baaqiisii ahaa in dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaalidu ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal iyo isu tanaasul. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray afhayeenku in xogahyuhu uu ku boorinayo dhinacyada ishaya inay si deg dega u bilaabaan wadaxaajoodyo si loo soo afjaro xiisada ka aloosan Soomaaliya. Xoghayaha guud waxa uu ku boorinayaa dhammaan saamileyda siyaasadeed inay si dhaqsiyo ah dib ugu bilaabaan wadaxaajoodyada, islamarkaasina ay gaadhaan heshiis ku salaysan hanaanka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii Baydhabo, ayaa sii raaciyey. Hadalkani ayaa kusoo aadayay iyadoo haatan ay xaalad adagi ka taagan tahay magaalada Muqdisho oo ay qaybo ka mid ihi isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka kana soo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Oo ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa war ka soo saaray rabshadaha ka socda isla magaaladaasi Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay Axadii ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ka mida musharaxiinta oo ay wehelinayaan ciidamo diiday muddo kororsiga. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan isxakamayn si ay khilaafkooda ugu xaliyaan si nabdoon, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah hababka keliya ee lagu xalinayo ismariwaaga, waxaana ku boorinaynaa dhinacyadu inay dib u bilaabaan wadaxaajoodyadeedii mar uun si ay u gaadhaan heshiis horey loogu ambaqaaday doorashooyin deg deg ah. Sidoo kalena horey ayuu u sheegay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay diyaar u tahay inay ka fakarto dhammaan agabyada la heli karo ee ay ku jiraan cunaqabatayn iyo xayiraado dhanka fiisaha ah si looga jawaabo dadaalada lagu waxyeeleynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hanjabaada ayaa ku celisay dowladda Maraykanka ayaa u muuqatay inay mar kale ku socoto madaxda dowladda federaalka.
maadaama hanjabaadii hore ay kasoo baxday 14-kii Abril ay si toosa ugu socotay madaxda dowladda kana dhalatay muddo kororsiga. Qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaa sidoo kale caddaynaynaa in Maraykanku uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysanin taageerada saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinac ah iyo kuwa isbarbar socda. Ficilada noocani waxay noqon doonaan kuwa aan wax u kala qaybiyo, waxyeeleeyana hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ahaa horumarka dalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka, waxayna dareenka ka weecinaysaa Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dib usii dhigaysaa qabashada doorashooyinka shacabka Soomaaliyeed loo ballanqaaday ee ay sugayeen. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.